Ilaa afar goobood oo ka mid ah goobaha dadweynaha ay ka qaadanayaan kaarka codbixinta, islamarkaasina ay iska diiwaangelinayaan, ayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxa ay ka fuliyeen magaalada Xudur ee xarun goboleedka Bakool. Saaka waxaan booqanay qaar ka mid ah goobaha dadweynaha ay ka qaadanayaan kaarka codbixinta iyo goobo dad cusub lagu diiwaangelinayo. Qaar ka mid ah dadka maanta ka qaadanaya kaarka codbixinta xarumaha ka shaqeeya magaalada Xudur oo warbaahinta la hadlay ayaa soo dhoweeyey, ayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin in ay bixiyaan codkooda, islamarkaasina ay sugayaan maalinta loo asteeyey in doorashooyinka ay dhici doonaan.
Magacay Mustafa Maxamed Haydar Madow dhere. Aniga wali bar rajeeya, wali bar odkay dhiibida kaarkan, wali barde safaylo, wali barde sharaflaha ka gaada.
Aysan aragaas dadka intii odoo dhiibidaan.
Marka wali barde bulshada wali ku osada, wali barde sharafle wanaagsan, wali barde odjo dhiibidan. Marka bulshada saasa ku osada, anin wali barde saasi, wali barde lamada, wali barde ka halka jiro kan.
Oday doonto.
Haddii Ilaahay oday doonto.
Iyada mahadsan.
Ah, insha Allah.
Ismaaciil Yusuf Leere mebintan koynti kaarku qaadada oo odayn biisida odayntan tan koy kaarka geli qaadada faay.
Kaarka midaad aad kubaada may rajees?
Aad guulay rajeeya.
Intaad odayd?
Intaan oday rajeeya. Lankan fadooha oo odaya.
Inaadkar imid wali nkooy runta geeka wali nkooy niyana kaarki madi hore argadi goosadii, hatana odbixintii anana qaada yaa runtan kooy.
Balse aragaasan arantan?
Arantan anuwa safaylan aragaan.
Aye.
Fayl yaan aragaan waan hadhoaya.
Bulshadu qaadahay tahay?
Bulshada dhan qaadadahay, bulshada ni ya qaadata, laakiin hatan qaadanayna qaadada kii horo qaadadi kaarshi ankoyna qaadada goosanayna aadin goosa.
Walaad rajeeya samayna lagu doonaa?
Wala aan rajeeyaa guul weyn.
Inta oo ka dhiibid?
Adna odkay dhiibad.
Ay keli jara hata?
Dad badan ay leeyihiin.
Aye, oo qoyska?
Oo qoyska.
Aye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Way baqaada faday kaarka codbixinta intii aan langala lankeena
Otaa dhiibidi doonta. Aye, ka farxasantaa? Aye.
Guulana jeeda.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Bakool, Maxamed Cismaan, oo aan kula kulmay mid ka mid ah goobaha dadka ay ka qaadanayaan kaararka codbixinta, ayaa warbaahinta u sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin in bulshada gobolka Bakool ay isdiiwaangeliyaan, islamarkaasina kaarka codbixinta ay qaataan. Waxaana bulshada ugu baaqay in maalmaha yaroo kooban oo guddiga doorashooyinka ay ka shaqaynayaan qaadashada kaararka codbixinta, islamarkaasina dad cusub ay diiwaangelinayaan, inay ku dadaalaan oo dhammaan bulshada gobolkan Bakool ay qaataan kaarkooda, gaar ahaan bulshada degmada Xudur oo ah magaalo madaxdii gobolka Bakool, loogana baahan yahay in dadkeedii dhammaantooda isdiiwaangeliyaan, islamarkaasina codkooda uu noqdo cod waxgooya inay qaataan kaararka codbixinta. Waxaa la sugaaba guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ayaa u asteeyey 28-ka bisha Abriil in doorashooyinka golaha deegaanada iyo wakiilada ee Koonfur Galbeed doorashooyinka lagu dooranayo ay bilaaban doonaan, taasi oo bulshada si weyn ay u sugayaan, islamarkaasina ay qorshaynayaan in markii ugu horreysay tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee ka hor bulshada ay u dareeraan inay dhiibtaan codkooda, si la mida sidii degmooyinka gobolka Banaadir ay ka dhacday, taasi oo noqotay taariikh lama ilaawaan ah, iyo in bulshada kale ay ku dhiiradaan inay qaataan kaararka codbixinta, islamarkaasina u diyaar garoobaan bixinta codkooda. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur ee xarun goboleedka Bakool.